بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. Waxaan ku soo guda jirnay, ikhwaani, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aan wax iska xasuusinaynay inta Ilaahay naga garadsiiyo. Waxaan soo gaarnay caaw inaan fasirno Suuratu Alqalam. Culammada qaarkoodna ay u yaqaanaan Suuratu Alakhlaaq, suuradda akhlaaqda, waayo waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu ku difaacay uuna ku tilmaamay tilmaamooyin aad iyo aad u qiimo badan. Suuraddan waa suura makiya, suuradihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo degay qabla alhijra. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camimtay khalqigiisa dhamma. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: Nuun. Waxaa loola jeeda Ilaahay baa garanaya. Waxay ka mid tahay Nuun iyo Yaasiin iyo Taasiin Miim iyo Taasiin iyo Qaaf, xuruuf almuqataca oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku caajisgeliyey carabtii sheeganaysay fasaaxada iyo balaaqada. Culummada tafaasiir badan bay saaraan kala duwan, laakiin tafsiirka ugu macquulsan waxaa weeye in lagu soo gaabsado Nuun. Ilaah baa garanaya macnaha loola jeedo. Waalqalami, Allah tabaaraka wa tacaala wuu dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa qalimka iyo wamaa yasturuun, waxa ay ku qorayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaaranayaa qalimka, ha noqdo qalimka lagu qoro acmaasha addoommada oo malaa'igta ay ku qorto, ama ha noqdo qalimka guud ahaan dhulka laga isticmaalo ama qalimka cirka laga isticmaalo, intaba waa soo gudogelaya. Ilaahay wuu ku dhaaranayaa. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran karaa. Shayga Ilaahay uu ku dhaaranayana waa shay qiimo badan oo macno weyn ku fadhiya. Waad garanaysaan qalamka macno weyn buu ku fadhiyaa. Haddii qalam uusan jiri lahayn, waxyaalo badan oo bini aadamka ay diiwaan geliyaan oo ay ku xasuustaan ama ay wax ku bartaan ama xuquuqdooda ay ku kala qaataan baa lumi lahay oo dayacmi lahay. Rabbulcaalamiin wuu dhaaranayaa. Wuxuu yidhi: waalqalami, qalimka ayaan ku dhaaranayaa oo wax lagu qoro, iyo wamaa yasturuun, iyo waxa ay qorayaanba, qoraalkii ay qalimka ku qoreen. Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku dhaaranayaa oo khayr iyo nafci iyo culumta ummadda wax taraysa. Markaa ka bacdi waa tanaa jawaabta dhaarta. Maxaa loo dhaaranayay? Ilaa ruux hadduu yidhaahdo wallaahi wallaahi waxaa baan ku dhaaranaya, markuu yidhaahdo waxaa laga sugayaa wuxuu u dhaaranayay. Muraadka dhaarta maxay ahayd? Waa kana Ilaahay dhaartii, jawaabtii qasamka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: maa anta, rasuulka Ilaahayow, ma tihid, binicmati rabbika, bisababi incaami illaahi calayka binnubuwa, sababta Ilaahay uu kugu nicmeeyey nebinimada.
Iyo caqligaaga weyn iyo dhaqankaaga iyo khuliqaaga weyn sababtii ma tihid, Nebi Maxamedow, bimajnuunin, mid waalan, sida ay ku andacoonayaan gaalada qoomkaaga ka mida. Gaalada markii nebiga risaalada lagu soo dejiyey oo qur'aankii lagu soo dejiyey oo waxyigii lagu soo dejiyey unba waxay iska soo jareen ba ninkan waa nin waalanba. Waxyigii lagu soo dejiyey oo nicmo weyn ah oo khayr weyn ah ayay waxay u tiiriyeen nebiga inuu waalan yahay markii waxyigii lagu soo dejiyey. Ilaah baa beri yeelaya. Marka waxaa la arki jiray ruux isberi yeela oo markii lagu soo xadgudbaa asagii isdifaaca. Waxaa kaloo la arki jiray ruux dadyow kale ay difaacaan oo makhluuqa ka mid ah, walaalkii, asxaabtii. Laakiin ruux Rabbulcaalamiin uu difaacaya, ka warrama. Ilaah baa difaacaya nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka beri yeelayaa tuhmkan iyo caayda iyo dhaleecaynta gaalada ay ku dhaleeceeyeen nebiga inuu waalan yahay. Markaasaa Ilaahay inta dhaartay oo wuxuu ku dhaaranayaa inuusan nebigiisa waalnayn. Nicmadaa iyo waxyigaa iyo diinta Ilaahay uu ku irsaaqay waa nicme, ma ahan wax lagu waasho, mana ahan ruux waxyi la siiyey ruux waalan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, jawaabulqasamkii weeye jawaabtiiye: maa anta, Nabi Maxamedow, ma tihid adiga, binicmati rabbika, nicmada Rabbiga uu kuu nicmeeyey sababteed, waxyigan iyo risaaladan lagugu soo dejiyey iyo caqligan weyn oo lagu siiyey sababteed ma tihid, bimajnuunin, mid waalan, sida gaalada ay ku andacoonayaan. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waina laka, waxaa kuu sugnaatay, Nebi Maxamedow, la ajran, ajir ayaa kuu sugnaatay, ajirkaasoo hayra mamnuunin, oo aan kala go' lahayn oo nuqsaan lahayn ayaa kuu sugan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay nebigiisa. Dhibka ku soo gaaraya iyo aflagaadaynta iyo caayda ay gaalada ku dhaleecaynayaan iyo caayda awgeed, ayaga cayb bay daldalayaan, waa kugu xadgudbayaan, adigana ajir baa kuu socda. Nabi Maxamedow, sabar oo dulqaado. Ilaah baa ku dhahaya: waina laka, waxaa kuu sugnaaday, Nebi Maxamedow, dhibkan ku soo gaaraya waaawi iyo maaragtay dhaleecayntan, waxaa kuu sugan la ajran, ajir, ajirkaasuu hayra mamnuunin, oo aanan kala go' lahayn, oo aanan nuqsaan lahayn, oo gallad sheegasho lahayn, ajir dhammaystiran baa kuu sugan. Rabbulcaalamiin nebigiisuu la hadlayaa, markaasuu wuxuu yidhi: wainaka, adiga Nebi Maxamedow, la calaa khuluqin, dhaqan ayaad ku dul sugan tahay, dhaqankaasoo cadiimin, weyn, akhlaaq aad iyo aad u qiimo badan oo weyn ayaad ku dul sugan tahay. Waa akhlaaqda Qur'aanka uu kulansanayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu hoggaansami jiray awaamirta Qur'aanka uu farayo, wuxuuna dhaqan ka dhigan jiray aadaabta Qur'aanka. Waxaana arrinkaa u qiray Ummuna Caaisha, xaaskiisa, radia allaahu canha. Markii laga weydiiye nebiga, wax laga weydiiye dabeecadda nebiga iyo dhaqanka, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dabeecaddiisa Qur'aanka ayay ahayd. Qur'aanka wuxuu amray wuu fartoomi jiray, wuxuu ka reebana waa ka hari jiray. Bal fiiri, maanta haddii la yidhaahdo yaa markhaati kugu noqonayo, qof ha kugu markhaati furo, waxaa dhici karta ruux saaxiibka ah inuu kuu camiro se ka ammaano. Waxaa dhici karto midkoo kale aad qaraabo tihiin inuu kuu camiro. Maxaa yeelay dadka si fiican xaqiiqa ahaan kuma garan karaan sida xaaskaaga adigu ay kuu taqaano. Qofka kula nool oo 24 sac kula nool oo sirtaada og oo firaashkaaga og oo habeenka xaalkaaga og, cid ka xog ogaalsan ma lahan, soo maaha? Ayadii Ummuna Caaisha, xaaska nebiga, ayaa nebiga waxay u qirtay kaana khuluqu lqur'aan.
Nebiga khuluqiisa wuxuu ahay Qur'aanka. Rabbulcaalamiin abuurana nebigii sala allahu calayhi wasalam Wuxuu ku tilmaamay tilmaan midda ugu qiimaha badan. Markaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa soo la hadlayo: wa innaka, adiga rasuulka Ilaahayow, la calaa khuluqin, dhaqan ayaad ku dul sugan tahay, dhaqankaasoo cadiimin, weyn oo qiimo badan. Luqadda Carabiga calaa waxaa la yidhaahdaa shayga marka laga sara maro. Biyahan miiska way ka sarreeyaan. Luqadda Carabiga marka waxaa la yidhaahdaa calaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dabeecad wanaagga wuxuu ka gaaray martaba iyo mansilo oo kordow. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebiga dulqaadkiisa, dhaqan wanaaggiisa, weji furfurnaantiisa, qalbi waasacnaantiisa, raxmaddiisa Rabbulcaalamiin baa u qiray. Rabbulcaalamiin nebigiisa wuu ammaanay, carabkiisuu ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rabbulcaalamiin nebigiisa wuxuu ammaanay laabtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Rabbulcaalamiin nebigiisa u ammaanay, indhihiisa u ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa zaaqa albasar wamaa tagaa. Rabbulcaalamiin nebigiisa u ammaanay, dhegihiisa u ammaanay iyo maqalkiisa. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل هو أذن خير لكم. Asagoo duuduub wada jirana, duuduub ahaan iyo jumlatanna Ilaah baa ammaanay. Wuxuu ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ammaan miyaa u dhiman nabiga sala Allahu calayh wasalam? Rabbulcaalamiin hadduu ku ammaanay, ka war bini aadam ammaantooda maxaad uga baahan tahay? Maxayse kaa dhibaysaa dhaleecayntooda iyo caayadooda? Waxba kaa dhibi mayso, ilaa waxay caayayaan nebiga. Caayin la caayo caayaday ugu liidata waxaa weeye qofka asagoo fiyow in la yidhaha waa waalanta. Soo arrin khatara maaha? Markaasii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aflagaadeeyey, Rabbulcaalamiin baa difaacaya. Markaasuu wuxuu ku difaacay tilmaamo iyo ammaan midda ugu sarraysa, sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: wainaka, adiga Nebi Maxamedow, lacalaa khuluqin, dhaqan baad ku dul sugan tahay, dhaqankaasoo cadiimin, weyn. Xaggee laga bartaa dhaqanka weyn oo quruxda badan? Qur'aanka laga bartaa. Qur'aanka laga bartaa dulqaadka, Qur'aanka laga bartaa cafwiga, Qur'aanka laga bartaa runta, Qur'aanka laga bartaa daacadnimada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam meesha uu biyaha ka cabay uu ka tarbiyada ka helay waa Qur'aanka. Haddaad rabto inaad toosnaato, calayka bilqur'aan. Qur'aanka ku dheg oo tafsiirkiisa baro. Wuxuu ku amrayana sameey, wuxuu kaa reebayana ka har. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dabeecad wanaagga keliya naftiisa kuma ekeen, bal saxaabaduu ku boorin jiray dhaqan wanaagga. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: maa min shayin yuudacu fi lmiisaan athqalu min xusni alkhuluq. Miisaanka markii shay la saaro, ma jiro shay ka culus oo ka ajir weyn dhaqan wanaag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga ruuxa wuxuu ku gaarayaa darajo ruux maantoo dhan soomanaay, soom sunnaa, habeenkii dhanna qiyaamuleyl u taagan, ajirka uu ka helayo ayuu ruuxa dhaqan wanaagga leh iyo dabeecad wanaagga lehna uu ka helayaa. Dhaqan wanaagsan kula dhaqan xaaskaaga, dhaqan wanaagsan kula dhaqan dadka muslimiinta, dhaqan wanaagsan kula dhaqan ilmahaaga, dhaqan wanaagsan kula dhaqan saaxiibada, dhaqan wanaagsan kula dhaqan dadka muslimiinta. Nebigaaga ku dayo, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi asagoo nebigiisa la hadlaya wuna goodinaya gaalada nebiga dhaleeceeyey oo ceebeeyey kuna xadgudba sharaftiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: fasatubsiru, Nebi Maxamedow, waad arki doontaa mardhow, wayubsiruuna, gaaladana way arki doonaan, biayikum, midkiineeba, almaftuunu, la fidneeyey, Oo fidnada baadida iyo waalida ku dhacday, midka waalan iyo midka fiyow warkooda waa kala caddaan doonaa, Nebi Maxamedow, mar dhow. Waa goodin wey, waana kala caddaatay. Khalqigoo dhan waxaa u caddaatay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay ahda annaas, acqalu nnaas, akmalu nnaas, dadka midka ugu hanuunka wanaagsan, midka dadka ugu dhammaystiran, midka ugu caqliga badan nebigu inuu yahay waa caddaatay. Gaaladana dadka waa u caddaatay inay yihiin hum adalu nnaas wa aqaluhum caqlan wa basiira, kuwa ugu caqliga liita inay yihiin gaalada, ugu aragtida liita dadka waa u caddaatay. Waa la kala baxay, ballanqaadka Ilaahay waa rumoobay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: fasatubsiru, waad arki doontaa, Nebi Maxamedow, wa yubsiruun, gaaladana waa arki doonaan, biayikum, midkiineebaa. Ba'da waxaa laga dhigi karaa ba'u sila, ziyaada inay tahay, oo markaa macnaha noqonayo ayukum almaftuum, midka fidnaysan midkiin waa kuma. Waa la kala ogaan doonaa, waa la kala bixi doonaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, rasuulka Ilaahayow, huwa asaga ayaa aclamu ogaasha badan oo garanaya biman cidda dalla can sabiilihi, waddada islaamka ka luntay, waddadii Ilaahay dadka ka lumay, Ilaahay asaga ayaa garasho badan oo garanaya. Wa huwa Allah aclamu, asagaa ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa toosanoo hanuunsanna oo waddada islaamka iyo iimaanka ku dhegganna Ilaah baa garanaya. Rabbulcaalamiin nebigiisa waa ammaanay, wuxuuna ku ammaanay dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaag. Gaaladiina Ilaahay waa dhaleeceeyey. Rabbulcaalamiin khalqigiisa cid uu xog ogaalsan miyaa jirta? Cid loogu noqo lahaay macluumaad iyo xog iyo kala saarid oo ka sarraysa Ilaahay miyaa jira? Ma jirto. Ilaah baa garanayo, quluubtuu daalacanaya. Isagii baa wuxuu leeyahay Ilaahay baa garanaya oo xog ogaal u ah cidda waddada ka luntay, waa gaalada, iyo cidda waddada ku taagan, waa nebige iyo saxaabadiisa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, huwa isaga ayaa aclamu ogaal badan biman ruuxii dalla ka lumay can sabiilihi, waddadiisa, oo waddadii islaamka. Islaamka waa waddada hanuunka, waa waddada toosnaanta iyo nuurka iyo barwaaqada. Wa huwa Allah aclamu, asaga ayaa ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan oo waddada islaamka raacay. Oo dee waddada islaamka ruux xaggey geenaysaa marka dambe? Janno, oo marka dambena jannada ku gaarayaan. Meeshan waxaa ku dhex sugan nebiga sala allahu calayhi wasalam waa la sabar siinayaa. Waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, dulqaado. Waxaa kaloo ku sugan aayaddan goodin loo goodinayo mushrikiinta haddaysan toobad keenin. Allah wuxuu leeyahay: Ilaahay waa og yahay kuwa waddada ka baadiyoobay waxay mudan yihiinuu marsiinayaa, cadaab buu u diyaariyey. Ilaahay wuu kale wuxuu og yahay kuwa hanuunsan, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa janno iyo khayr ayuu u diyaariyey. Kuwana waa loo goodiyey, kuwana dulqaad iyo sabar siin iyo janno ayaa loo ballan qaaday. Rabbulcaalamiin nabigiisuu la hadlayaa. Markaas baa Allah wuxuu yidhi: falaa tutic, Nebi Maxamedow, ha adeecin, almukadibiina, kuwa beeninaya qur'aanka iyo xaqa, kuwa marnaba ha u jilacsanaan hana adeecin. Nebi Maxamedow, ku sugnaaw waxa aad ku dhex sugan tahay xaqa, oo gaalada inaad khilaafsantood ka duwan tahay, oo aad khilaafsan tahay mukadibiinta, marnaba ha u jilcin, marnaba ha adeecin. Falaa tutic, Nebi Maxamedow, ha adeecin, almukadibiin, kuwa beeninaya xaqa, risaaladaada beeninaya, qur'aanka beeninaya, bacfiga beeninaya, jazaaga beeninaya, qiyaama inay jirta beeninaya, marnaba ha adeecin, Nebi Maxamedow.
Oo gaalada maxay qorsheynayaan? Nebiga marka laga reebayo inuu gaalada adeeco, qorshaa jiro ay wadaan gaalada. Waxaa weeye inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u soo dabco ayay doonayaan, oo la gaaro marxalad ay wada noolaadaan, oo diimihii wada noolaadaan, oo ay maaragtay xaqii iyo baadilka isku dayaan inay wada nooleeyaan, madowga iyo caddaanka inay isku daraan, milixa iyo sonkorta inay isku daraan ayay isku dayayaan, ayagoo xiranaya dharka le siyaasadda. Maxay samaynayaan? Allah baa sirtooda sheegay. Allah wuxuu yidhi: wadduu, waxay jeclaysteen gaalada, low tudhinuu, haddaad u jilacsanaa laheed oo u soo dabci laheed ood u fududayn laheed, fayudhinuun, ayaguna waa kuu dabcayaan oo kuu soo jilcayaan. Markaa gaalada maanta marxalad waxay taagan yihiin xaqa aad ku aad adag tahay oo aad ku dheggan tahay ayay ka yaabeen. Markaasi waxay jeclaan lahaayeen inaad soo dabacdo oo aad u soo jilacdo, oo iyaguna markaa ay kuu soo jilcaan, oo ha la wada noolaado. Haa, ma xaqii baadil baa wada noolaa kara? Ma xaqiyo baadil baa isku soo dabci kara? Ma iftiin iyo madow ayaa kulmi kara? Waa maya, soo ma? Gaalada marka waxay isku dayayaan inay ku soo dabciyaan, baadilka ay ku jiraan ay kugu soo daraan. Ma doonayaan inaad guulaysato, xaqa aad ku sugan tahay inaad ku baraarto oo aad badbaaddo ma doonayaan. Waxay rabaan waxa ay qasanayaan, ay kharibayaan inaad la qasato. Maanta waxaad maqlaysaa, nasiib darro, dalalka muslimiinta waxaad ka maqlaysaa dalal ugu ololeynaya, lacag ku bixinaya, wakhti ku bixinaya, maskax ku bixinaya midaynta diimaha. Waxaa leeyahay diimaha ha la mideeyo, islaamka iyo kirishtanka iyo yahuudda ha la mideeyo, buudiga iyo dabcaabudka iyo majuuska ha la mideeyo. Bini aadam baa la yahay, walaalnimada insaanka wax walba ka weyn, diimaha ha la mideeyo. Dad baa lacag ku bixinaya. Diinta iska dhaaf. Ma xaqii baadil baa kulmi karaa? Nuur iyo mugdi miyaa kulmi karaa? Waa midda ay ku soo degtay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Islaamka iyo gaalada waxa u dhexeeya waxaa weeye alwalaa walbaraa. Dadka muslimiinta muslimiintay weli u noqonayaan, u gargaarayaan, jeclaanayaan, u hilinayaan, berina waxay ka noqonayaan baatilka iyo shirkiga iyo kufriga. Laakiin ayaga saa ma doonayaan, waa lagu jilcinayaa. Waxyaalo badan muqriyaada oo lagugu soo jilcin karaa lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay ilbaxnimadeenna ku soo biir, cilmaaninimadeenna ku soo biir, horumar baan ku gaarsiinaynaa. Markaasaa maalin walbo diintaadiiyaa mid sarrifayda bannaanka aad dhigaysaa. Allahu mustacaan. Markaasi sharci ayaga ay dejiyeen inta kuu keenaan ee waxay ku leeyahiin sharcigan islaamka adigoo aad haysato iska dhaaf, midkaan annaga aan kuu keennay qaado, annagaa kuu maalgelinayno, annagaa ku ictiraafayno, annagaa ku jeclaanayno, annagaa kuu hilinayno. Horumarkii baraarta taa bay ku jirtaa, ama shareecada Ilaahay iska daa. Marketing bay wadaan mar walba. Hore ba ay hawshaan u wadeen, weligoodna waa wadi doonaan. Nabi Maxamed baa Allah tabaaraka wa tacala uga digaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wadduu, waxay jeclaysteen gaalada iyo mushrikiinta, low tudhinuu, haddaad u soo jilci laheed ood u soo dabci laheed oo aad u fududayn laheed, low fayudhinuuna hum fayudhinuuna, markaa iyaguna waa kuu soo dabcayaan. Dhibta iyo waxay kuu hayaanna way kaa daynayaan. Adigu un ayaga golahooda iyo diimahooda iyo maaragtay iyo dhaleecayntooda iyo waxyaalaha iska dhaaf oo la shaahcab. Sidaasay kaa doonayaan inaad la shaahcabto, iska ilaali. Waa looga digaya Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ayagu waxay doonayaan in nabiga sala Allahu alayh wasalam oo u soo jilacsanaado. Nabigu waa looga dig marka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa tutic, Nabi Maxamedow ha adeecin, ha maqlin, kulla xallaafin, mid walboo dhaarasho badan,
Kaasoo mahiinin oo xaqiira oo liita oo doqona, midkaa dhaarashada badanoo hammaazin dhaleecayn badan oo dadka xamanaya oo mar walba dadka ceebeynaya oo dadka duraya, ficil ku duraya, qoolna ku duraya, kaaha adeeci Nebi Maxamedow. Xallaafkaasoo mashaa'in u socosho badan, binamiimin isku dir, kanuu warka qaadaya, midkaanuu warka u keenaya, kaasuu ka soo qaadaya, madaxuu isu gelinaya, kaaha adeecin. Tilmaamihii maxaa ka mid a? Xallaafkaasoo mannaacin diidid badan, lilkhayri khayrka, bakhiila oo aan koob laga qaadin, khayrka asagana lagama qaado, dadyowgii laga qaadi lahaayna waa u diidaa, wuxuu leeyahay waxbaha bixina. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Kaaha adeecin baa Ilaahay nebigu ku leeyahay, Nabi Maxamedow kaaha adeecin. Mannaacin mid diidid badan, waa amhilatu lmubaalaga lilkhayri. Khayrka maxaa loola jeedaa? Waa maal. Qur-aanka khayrka maal baa lagu sheegaa, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Sidoo kale culammadu waxay ku fasiraan inuu caam yahaba, khayr walba waa diidaya, wax khayr maba ogolaba. Tilmaamihiisa maxaa ka mid a? Xallaafkaas nebiga loo diiday inuu adeeco. Tilmaamihiisa waxaa ka mida muctadin, waa mid dadka ku xadgudbaya. Kaaha adeecin, dadkuu ku xadgudbayaa, wuu dhibaataynayaa, dadkii naftooduu dhibaataynayaa, maalkooduu dhibaataynayaa, waa dhib taagan wey, dhibaato socto wey, kaaha adeecin. Tilmaamihiisa maxaa ka mida? Allah caza wajal wuxuu yidhi xallaafkaasoo ahiimin dembi badanaa, asaga iyo xiriirka Ilaahay u dhexeeyo mar walba dembiguu ku jiraa, kaaha adeecin. Manaacaas haddana maxaa tilmaamihiisa ka mida? Midkii hadda lasoo tilmaamay xallaafka, tilmaamihiisa waxaa ka mida cutullin, ay ghaliidu الطibaac badii'u lisaan, waa mid dabci qallafsan oo af xun, kaanaha adeecin, oo xumaan buu ku dheggan yahay, xumaantiiyuu ku qallafsan yahay. Laakiin ruuxa hadduu xaq ku dheggan yahay, xaqii uu ku dheggan yahay, taa laguma dhaleeceeyo. Laakiin midkaan cutullin waxaa weeye waa mid dabci qallafsan oo sharti maantao dhan ku dheggan, oo afkiisana uu xun yahay, oo af xun wax xun baa ka soo baxaya, kaaha adeecin. Macnaheedu waxaa waa hayr mu'adab, ruux edeb lama, kaaha adeecin. Intaa keliya miya tilmaamihiisa? Allah caza wajal wuxuu yidhi bacda dalika zaniim, ay huwa bacda kulli sifaat alqabiixa. Inta la soo sheegay tilmaamihii xumaay kadib weli tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Ilahay wuxuu ku tilmaamay zaniim, waa mid oo garac oo aanan aabba lahayn, oo aan nasab lahayn, oo sumad calaamad ummadda laga dhex yaqaana ah aan qiimo lahayn. Culammadu waxay yidhahdeen mufasiriinta, tilmaamahan waxay ku soo degeen Alwaliid ibn Almughiira oo aad iyo aad u qaab daraay. Tilmaamahan oo dhan asagaa lagu tilmaamay. Sidoo kale tilmaamahanna waxaa qaadanaya ruuxa laga helo, xilliguu raba ha joogo, qaaradduu rabaa ku noolaado, wakhtiguu rabaa ku noolaado. Zaniimka, zanamka luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa calaamad wey, astaan shaygan dadka kale looga soco ama ashyaada kale looga soco. Wuxuu kale ku tilmaamaan culummada ruuxa aanan aabbaha lahayn oo la sheegtay oo kale, nin la yaqaano ama dad la yaqaano ayaa ilma inta meel ka soo qaadaan dhahaya ilmahan anigu ugu abtirsanayaan, mana dhalin, waa garac sooma. Ninkaa marka tilmaamaha la soo tilmaamay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ku taagan, oo nebiga waalida ku tilmaamaya, oo diinta la dagaalamaya, Rabbulcaalamiin baa uu soo jawaabay. Markaasaa intaasuu tilmaanaa lagu tilmaamay. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo ceebihiisa iyo cuyuubtiisa uu garanayo uu bannaanka keenay, ka warran? Ceeb miyaa u qarsan? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: bacda dalika zaniim. Intii la soo sheegay ka bacdi. Bacdi waxaa ka dhigi kartaa bacdiga aad taqaana, waxaa kaloo ka dhigi kartaa maca dalik, bimacnaa maca. Intii la soo sheegay waxaa u sii dheer tilmaamihiisa waxaa weeye zaniim, ay mansuubun ligayri abiihi, ruuxaanan dhalin inuu ku abtirsanaya. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisu asagoo la hadlaya: an kaana daa maalin. Ha adeecin, Nebi Maxamedow, ruuxii la soo sheegay tilmaamahaa leh ha ku adeecin. An kaana lian kaana daa maalin wa baniin, inuu yahay ruux maal leh caruurna leh awgeed ha ku adeecin. Ilaa dad baa dadka waxay ku adeecaan ayagoo baatil ku sugan. Ruuxan dufan yar aad ka heshido, ruuxan maal buu leeyahay, hanti buu leeyahay, ayuu ku adeecayaa, soo ma? Mararka qaarkood carruurta waxaa weeye awood waay oo ruuxa uu isku ilaaliyo inuu leeyahay carruur oo garab taagan, wabaniina shuhuudan. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisu wuxuu ku leeyahay: ruuxii tilmaamihii la soo sheegay qaabka darray lagu tilmaamay ha adeecin. Inuu maal leeyahay iyo carruur leeyahay ha ku adeecin. Waa haddaan ku fasirno an kaana daa maalin waxa ka horreeya aan ku tacallujinno. Culammada qaarkoodna waxay ku tacallujiyaan waxa ka dambeeya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa tutic, Nabi Maxamedow, ha adeecin, kulla xallaafin, mid walboo dhaarasho badan. Dhaarta tirada badan lama ogolo, oo qofka markuu afka kala qaadaba uu leeyahay wallaahi, wallaahi, wallaahi. Astaanta dadka mu'miniinta saadiqiinta astaanta lagu garta maaha. Ilaahay ma fududaystaan. Mar walba afkay kala qaadaan Ilaahay magiciisa iyo dhaartiisa meel walbaba, goobtii goob walba Ilaahay ma dhigaan. Xaaladda markay adag tahay oo laga maarmi waayo dhaarta waa shay kale, laakiin Ilaahay wuxuuna amray: waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. Alwaliid ibn Almughira iyo dadka lamidka astaan waxaa u ahay afka markay kala qaadaan waa dhaaran jireen. Dhaartii bay caan ku noqdeenba ee astaan u noqotaba. Ilaah maa marka wuxuu leeyahay: walaa tutic kulla xallaaf, mid walboo dhaarasho badan ha adeecin. Waliid ibn Almughira iyo keyrkiisba xallaaf waa amhilat almubaalaga. Saa darteed qofka muslimkaa lama rabo mar walba afka inuu markuu kala qaado inuu dhaarto. Hadduu baadil ku dhaarto, xaq islaamid ku jaranayana, hadda waa dhaartii naarta geli lahayd wey, waaba ka daran tahab. Laa yu'aakidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum aw bima caqadtum alaymaan. Tilmaanta koobaad marka waxaa weeye oo la yidhaaha adeecin ruuxaas waa mid dhaarasho badan. Waxay meeshaa tusaale u tahay dhaarta tirada badan oo qofku ku dhaaranaya wax fiican maaha. Markaasaa Ilaahay sii tilmaamay, wuxuu yidhi midkaa dhaarashada badanoo hammaazin xallaafin mahiin. Mahiin aa la yidhi, mid xaqiiru liita oon qiimo lahaynoo caqli lahayn. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ceebaynaya. Maxaa kaloo ka mid ah xallaafka tilmaamihiisa? Hammaaz waa mid ceebayn badan, dadkuu ceebaynaya maanta o dhan, ficil buu ku ceebeynayaa, wuu ku jeesjeesayaa. Qof laangaraahu meesha maraya uu arkayaa oo dhutinaya, markaasuu la dhutinayaa, soo ficil kuma ceebeen. Mid weerashaahu arkayaa meelaha tegaya oo meelaha indhaha taataagayo oo Ilaahay oo imtixaanay, asigayaa weershihii iska dhigay, soo qofkii ficil kuma ceebeen. Qof wuxuu arkay carab gajaaw, carabka xoogaa hadalka gegefaya, markaasuu dhaadhaajiyey, soo ma ceebeen. Hamaaska waxaa soo gelaya ceebeenta ficilka iyo midda qowlkaba. Kaa ha adeecin baa leeyahay. Haddaba marka waa inaa adigana waddada Nebiga qaadataa. Haddaa aragto ruux dadka ceebeynaya, dhaleecaynaya, dadka maantoo dhan duraya, nasabkooda duraya, shakhsiyaddooda duraya, ruux fiican maahane, ha adeecini, ka fogow. Hamaaz aa la yidhahdaa. Waylun likulli humazatin lumaza. Haye, tilmaamaha maxaa kaloo ka mida oo la yidhi Nabiga ruuxa ha adeecin? Mashaa'in binamiim, waa mid u socdid badan, u socda Aad iyo aad ugu socdaala isku diridda dadka. Kanuu tagaa, hadaluu ka soo qaadaa, kaasuu geenaa, kaasuu ka soo qaadaa, labadaa madax markuu isku geliyo mashruuc kaloo bilaaba, qolo kale uu tagaa, madaxuu isku gelinaa. Mashaa waxaa laga cabiray amhilatu lmubaalaqa, facaal waa mid u socid badan, yani maanta o dhan wuxuu u socdaalayaa inuu dad isku diro. Qofka muslimkaana muxuu u socdaalayaa? Dadka inuu islaaxiyo. Soo kalama duwna. Maxaa kaloo ka mid a tilmaamaha? Mannaacin lilkhayr, waa mid diidid badan khayrka, waxbixinta. Waliid ibn Mugiira wuxuu dhihi jiray carruurtiisa iyo dadka qaraabada iyo dadkii waxuu siin jiray, wuxuu dhihi jiray: Nabi Maxamed haddaad raacdaan ama aad rumaysaan, waxaan in sii jiro dhan waa inka jaranaya, kob in sii maya. Soo khayrkii wixii Ilaahay siiyey ma diidin jir. Mannaacin lilkhayr. Waxaa kaloo ka mid a tilmaamihiisa xallaafkaas kaasoo muctadin, dadka ku xadgudba, dadka dhibaateeya, naf ahaantooduu ku xadgudbaya. Waxaa dhici karta ruuxu inuu gacanta ula tago, waxaa kaloo dhici karta hantidiisu inuu ku xadgudbo oo hantida uu ka burburiyo, muctad wey. Maxaa kaloo ka mid a tilmaanta? Ahiimin, haddana dembi badanaa oo dunuub tiro badan leh. Dunuubta la galana midda ugu weyn waa shirki, ashirku billaahi caza wajal. Haye, tilmaamihii maxaa kaloo ka mid a xallaafkaas? Kaasoo cutullin, ay ghaliidu tibaac, badii'u lisaan, oo qallafsan, kakan oo dabeecad qallafsan oo carab xun oo af xun, tilmaamihiisay ka mid tahay. Kaas ha adeecin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Maxaa kaloo ka mid a tilmaamaha? Allah wuxuu yidhi: bacda dalika zaniim, ay maca dalika, intii la soo sheegay la jirkeed haddana waxaa weeye zaniim waa mid astaan leh oo lagu yaqaano xumaanta iyo wax qarribid. Culamada qaarkood baa ku fasirtay. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ku fasireen waa mid oo aan lahayn aabbe oo garac oo ruux aan dhalin ku abtirsanay, asagoo ku abtirsanaya ruux aan dhalin oo aanan qiimo lahayn ayuu rasuulullah afdalu khalqi illaah oo afkiisu ku taagaya. Asagana meeshuu ka yimid la yaqaano inuu yahay ruux garac. Waa arrin khatara, sooma? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi tilmaamaha marka la tiriyey oo laga soo bilaabo xallaafin, mahiinin, hamaazin, mashaa'in, ma aanan garanayn ruuxa loola jeedo, laakiin marka la soo gaaray bacda dalika zaniim aa la gartay ruuxa uu yahay. Tafaasiirta qaarkood waxay sheegayaan inuu dhinacan dambe raqabadiisa astaan iyo calaamad uu ku lahay Waliid ibn Almughiira markuu dadka dhex maray ay ku yaqaaneen. Tilmaamihii horeo dhan lama fahmin cidda loola jeedo, laakiin bacda dalika zaniim markii la sheegay in asaga loola jeedo, aayaadka ay ku soo degeen ayaan ku garannay, ay dhihi jireen saxaabada. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi nabigiisa: ruuxa tilmaamaha foolxumada badan leh marnaba ha adeecin, Nabi Maxamedow. An kaana lian kaana daa maalin wa baniin, inuu yahay ruux maal u saaxiiba iyo caruur garab taagan inuu leeyahay awgeed ha ku adeecin. Sababta waxaa weye dadka hantida leh saameynay leeyihin, hantidooday dadyo badan ku saameynayaan. Xoogaa yar dadkay wax siiyaan, sida uu wax u rabo haddii uusan ka helin, wix yara uu ka jaranaya, sooma? Markaasuu saameyn ku yeelanaya. Allah nebigiisu marka wuxuu ku leeyahay ruuxa inuu hanti leeyahay ha ku adeeci. Waa haddaan qaybta hore ku tacallujinno. Haddaan qaybta dambe ku tacallujinnana waxaa weeye an kaana daa maalin, inuu yahay mid maal u saaxiiba awge, iyo wabaniina, iyo wiilal, maal iyo caruur inuu leeyahay awgeed. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayadaheenna marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin. Aayadahan aad akhrinaysaan waa ummadihii hore, dadkii horeo tegoo saabiqiinta qisooyinkoodii iyo abaatiishoodii iyo waxyaalihii hore oon qiimaha lahayn weeye ay qur-aanka ay ku tilmaamayaan qur-aanka.
Yacni Qur'aankii markii lagu dul akhriyo wuxuu leeyahay wixii hore ummadihii hore laga soo raray weeye, naga wareejiya, nalaga taga. Bal fiiri jahliga iyo cinaadka iyo madax adeegga, see Qur'aankan oo xaqa iyo cadliga dhammaystiran kulansanayo loogu tilmaamayaa asaatiiru alawaliin, waxyaalihii hore khuraafaadka ummadihii hore laga soo guuriyey. Waa xadgudub Qur'aanka lagu xadgudbay, sooma? Waa arrin khatar wey. Rabbulcaalamiin marka muxuu ku abaalmariyey? Abaal muxuu uga dhigay ruuxa afka xun, ficilka xun, nebiga aflagaadeeyey, Qur'aanka aflagaadeeyey, wax u dhaafa ma laha. Bal fiiri, Rasuulullah afdalu khalqi illaah ayuu carabkiisu ku taago, uu yidhi waa waalan yahay. Kitaabkii Qur'aanka oo sharafta badnaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay, afdalu kitaab, ayuu carabkiisu ku taago, wuxuu yidhi asaatiiru alawaliin. Yani waa ruux ficil iyo afba meel looga badbaada aan lahayn, oo kibir badan oo qooq badan. Maxaa Ilahay ku abaalmariyey? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, asagoo u goodinaya dadka noocaasa u dhaqma, Allah wuxuu yidhi: sanasimuhu, waxaan astaan uga samayn doonaa lagu garto marnaba aan faaruqeen, cala alkhurtuum, sankiisa, si dadka dhexdooda loogu fadeexeeyo. Ruuxa sidaa u dhaqmay maalinta qiyaamaha ummaddii umamkii o dhan marka la shiriyo o dhan, Rabbalcaalamiin wuxuu yidhi waxaan u samayn doonaa astaan lagu garto oo bahdila sankiisa lagu qoro. Sanka iyo wejiga waa xubnaha bini aadamka Ilaahay u abuuro midka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, oo xataa in la garaaco ama ilmaha lagu dhufto iyo lama ogolo ama dhib loo geysto wejiga, waa meel sharfan wey. Maalinta qiyaamaha Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi meeshaa sharafta badan oo dadka laga sharfo oo dadka ay ka iftiimayaan maalinta qiyaamaha, jannada marka la geliyo, asaga waa laga bahdilayaa. Meesha maxaa lagu samaynayaa? Calaamad bahdil oo khalaa'iqdoo dhan ay ku garanayaan, warkankii kii bahdilnaa miya oo ummadda dhan uga soocmayo ayaan maalinta qiyaamaha sanka uga samaynaynaa. Bal fiiri, inta badan anafa santaagga, qofka markuu qooqayo, kibrayo, uu santaagayo, soo sanka saa ma dhaho, soo wejiga ma taago. Qofka markuu qooqayo lugaha ma taago, moogta, oo anigoo lugtaan ka fiicanahay iyo, laakiin wuxuu yidhahdaa anigu may taqaanaa, waa isqaadqaadaa, soo maa? Wejigii uu qaaday baa sankii astaan looga samaynaya, waxaa leeyahay waa bahdilanta. Ilahi wuxuu yidhi marka sanasimuhu, waxaan calaamad uga samayn doonaa iyo astaan cala alkhurtuum, sankiisa. Bal fiiri bahdilka lasii bahdilay khurtuumka, xataa sanka bini aadamka maaha, waa sanka maroodiga iyo xoolaha kale. Xataa anfi lama dhihin sankiisa, waxaa la yidhi sankii maroodiga. Luqadda Carabiga wixii khartuum loo dhahayay asagii lagu magacaabay. Markaasaa la yidhi sankaasaan calaamad iyo astaan u samayn doonaa si loo bahdilo, ciyaadan billaah. Meesha marka waxaan ka qaadanayna waxaa weeye, maalinta qiyaamaha waxyaalaha dadka lagu fadeexeeya waxaa ka mid ah in wejigoodii la tashwiih lagu sameeyo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalinna maalintaa wejiyana waa caddaanayaan, wejiyana waa madoobaanayaan. Aayaddan haba ku soo degtay Waliid ibn Mugiira, laakiin waxay ku rumoobaysaa cid walbo tilmaantan laga helo ay digniin u tahay in la iskaga ilaaliyo. In sha Allahu tacaala cashirka inta dhiman berri ayaan ku dhammaystiraynaa, inta kale waan soo gaabinaynaa. Qisooyinka dambe waa isku xiriiraan ilaa suuradda aakhirkeeda, inta ayaan isku insha Allahu tacaala ku keenaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.